Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan haynaa balooga oo ku yaala Hargeysa, galbeedka magaalada Hargeysa, insha Allahu tacaala. Xaafadda Oromada ayuu ku yaalaa. Waa lambar 3-ga waddada weyn ee galbeedka, insha Allahu tacaala. Waa balooga aadka u quruxda badan. Baloogan waxaa laga bilaabay 95,000. Haddii aan balooga idin idhaha, macmiil, waxa weeye waa afar, waa waxaan ku dhaha afar waddo ayuu leeyahay. Waa 10 midh oo 10 8 by 60 weeye, oo dhulka aadka u quruxda badan, siman siman. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waxaa laga bilaabay balooga 90, cafwan, 90 baa laga bilaabay. Baycaad baa ka furan, insha Allahu taala. Waxna waa la iska daynayaa. Waa balooga aadka u quruxda badan. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa block 3-ga wataa wadadii wataa, insha Allahu tacaala, gawaadhidu marayaan oo maxaan ku idhaha laba block keliya inaga xiga. Aad bay u fiican tahay. Leyrhkiina daba kaa maraya, three phase, insha Allahu taala. Waa xaafadda Oromada. Qofka ganacsiga commercial u iibsanaya, insha Allahu tacaala, aad bay ugu wanaagsan tahay. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloogan 10-ka midha ee sharciga leh, sharci ayuu leeyahay baloogani. Waa baloog sharciyeysan oo aad u qurux badan. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu taala. Dhulka quruxda badan ee balooga ah ee Oromada ku yaala, ee lambar 3-ga ku yaala, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Hadduu pageka YouTube ku soo gaadho, like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawina, insha Allahu tacaala. Gambaleelkana furta, insha Allahu tacaala, si dhulkan oo kale aan idiin soo gaadhsiino macquulka ah ee ganacsiga ku wanaagsan, dhulka cajaa'ibka ah, insha Allahu tacaala. Maxaa yeele dhulka imika areada aad bay u adag tahay in baloog laga helo. Maxaan ku dhaha, Oromada aad bay u adag tahay, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.